Xildhibaan Faarax Qabile iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee xarunta gobolka Saaxil Marwe Roode Axmed Yaasiin iyo weliba xildhibaanadii ku hadhay golaha deegaanka ee ka sharaxnaa xisbiga UCID, islamarkaasina ahaa xildhibaanadii ku soo xigay xagga codadka xildhibaanada ku soo baxay golaha deegaanka, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, ayaa cambaarayn kulul u soo jeediyey komishanka doorashooyinka iyo weliba xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cambaarayntan oo daba socota qaar ka mid ah xildhibaanada xisbigaasi uga soo baxay magaalada Berbera oo dhowaan ku biiray xisbi xaakimka Kulmiye, sida ku qornayd astikaradii ay soo samaysteen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Ee annagoo aan dhibaato kalena u hayn, xumaanna u hayn, sharafna ay naga mudnaayeen, xildhibaanadayadii nooga soo baxay UCID ee golaha noo tegey ee maayarka iyo Cabdirashiid ahaa, xeerkaasay ku tegeen marka hore. Iminkana waxay boosaskan ay fadhiyaan ay xisbigu leeyahay ku baneeyeen xeerkaas ayay ku baneeyeen, maadaama oo xisbigii caddaysteen inay ka baxeen, caddaymo buuxaa loo hayo, xaflad loo qabtay, xafladaas sida loo soo abaabulay weynideeda in xisbi duulaan lagu soo qaaday ay meesha ka muuqataad wada arkayseen, oo guddoomiyihii xisbi xaakimku ka soo qayb galay, oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanku ka soo qayb galay, isagoo sharci dejintiiya xeerarkii uu sameeyey meesha ay yaalaan, xildhibaano golayaasha baarlamaanka ay ka soo qayb galeen, weliba ay xeerarkii ay soo ansixiyeen meesha yaalle ay isla madasha ka akhriyayeen.
Oo ah waiting listka kuwa ugu soo dhow sugaha labaad, isla markaana yacni uu sharcigu si automatically u siinayo inay kuraastan ku wareegaan. Waxaan insha Allahu tacaala ka rajeynayaa inaan helo cadaaladda iyo xaqa aan u leeyahay, taas oo ah yacnihii mid aan ula sinaa kan ku fadhiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo hore uga mid ahaan jiray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, nin shuruucda kala aynu odhan karno ma kala garanaya aan ahayn, inuu maanta wixii codka aqlabiyadda ee 59-ka mudane ay laaleen uu si indhayska tira yidhaahdo digreetaan u soo qoray 10 days after, taasina wax la qaadan kara maaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad madaxweyne ku tahay ee aad ku timi ee lagugu soo doortay waa sharciga. Waxaanaad maanta burburinaysaana waay muxuu ahay sharcigii. Sharciga haddaad burburisana waxaad burburisay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa habboon oo aada u qurux badan dal iyo dad wada ishaysta oo reer Somaliland ah oo uliya diirkeeda lagugu wareeji, horta qacantaada inaanay ku kala daadan ayaa kuu wanaagsan.
Xildhibaan Faarax Qabile oo isagu ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uga soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID magaalada Berbera, ayaa daboolka ka qaaday in ay ka go'an tahay isaga iyo xisbigiisuba inay meel adag ka istaagaan cadaaladda, islamarkaasina ay ilaaliyaan shuruucda waddanka u taalla.
Xisbiguu gudbiyey labadaa jaga inay bannaanaadeenna xeerka 14 ayaa sheegaya. Sabab loo sii fadhiyaana waxay la tahay waa arrin barbarmarsan xeerka. Ceeb waxay ku tahay xeerarkii ka soo baxay golayaasha qaranka ee la baaskareeyey ee madaxweynuhu saxeexay maanta inay socon waayaan waa ayaan dar. Halkan waxaa ogtihiin golaha wakiiladu guri inuu ka kiraystay iminka, dhismana inuu dhagax dhigay. Sababtaa weli laysma weydiinoo reer Berbera malaa ma ogidin. Waxaanuu nimi xeerarkii ka soo baxayay golayaasha qaranka oo socon waayey. Xeerka wuxuu ilaaliyaa waa xuquuqda qofka. Xeerarkii ka fuli waayey gobollada inaanu koorgalno oo xafiisyo ku yeelanno oo looyarra u soo guntadegaano, cadaalad darrada idinku haysata aanu idinkala qayb galno oo aanan keliya soo dirin xeer keliya, laakiin fulintiisaanu dabagalaabaan halkan. Tan maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka anoo xubnaha heer qaran maanta ka wakiila Way naga go'an tahay labadaa jagee bannaanaaday inay ciddii ku habboon inay buuxinayso.
Geesta kalena, Marwe Roode Axmed Yaasiin ayaa dhaliil kulul u soo jeedisay wasaaradda maaliyadda Somaliland, taasi oo ku dhaliishay khilaaf dhowaan soo kala wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baanka. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii sida.
Laga arkayay in maalintii 91-kii ee lacagta dekada laga qaado dooyaha ee maraakiibta lagu cabayn jiray gabdadaha raashinka 3B-ga ama oomaar kuwiisoo kale ee baabuurta lagu raran jiray, in maantana weel loo samaysto kontiinaro lagu xirayo oo iyagii kala shakiyeen. Waxay u kala shakiyeenna waxay nooga cad halkaa jabka ay jabayaan iyo xukuumadda maanta talada haysa waxa ay sida ay sifaha ay wax u waday u maamulayso. Markay ay aragtay iyadoo cabsiyu geynayso inaanay doorashada doonayso, inaanay doorasha dhicin oo foodo abuurto.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo 6 bilood ka hora ay laba xildhibaan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee CUD ay ku biireen xisbi muxaafidka Kulmiye, kuwaas oo ku shaaciyey xaflad ay ku qabsadeen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, taasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo welibana wasiiro ka tirsan xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, si oo ay ku shaaciyeen in ay ku biireen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, sida ku qornayd istiikaradooda, taasi oo guux badan ku dhalisay dadka reer Berbera, balse ilaa hadda ay dadweynuhu ka dhur sugayaan halka ay saldhigi doonto. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.